Colaadan u dhaxaysay beelo wada dega deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markii ugu horeysay waxaa ku baxay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay gaareen deegaanka Cadalle, halkaasi oo lagu madlanaa in beelahan walaalaha ah ee colaadda sokeeye ee ku dhex martay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dhexdhexaadiyo. Kulan ay soo qabanqaabiyeen culimo udiin waxgarad ka soo jeeda labadaasi dhinac ayaa ugu horreyntii madasha ka hadlay, waxa ayna tilmaameen in xalwaara laga gaaray colaaddii sokeeye ee u dhexaysay beelahaasi.
Way idin soo salaameen, waxayna idinku yimaadeen inay idinkala hadlaan maslaxa caama oo walaaltinimo oo ka jirta deegaankii. U adkaysan waayeen, way xamili waayeen. Waxay idinku yimaadeen inay idala hadlaan, wixii walaaltinimoa iyo ka dawlad ahaan idiin sheegaan.
Dhallinyaradoor xoogaa beryahan qushaashku ka dhex jiray, meel dheerna aan jirin, haddii alla maaho waana la isfahmay. Mug markana mas'uuliyadda waxaan ku wareejinnay dawladdaynaan ku wareejinnay. Waxaa waaye shacab, marka waxaa waaye meelaan dawlad lahayn haddii lahayd ma sharci manow jirana ka shaqay maayo. Saas darteed waxaan ku soo dhowayhaynaa mas'uuliyadda.
Haddaad aragtiin, colaaddu waxay tahay laba qaybood: colaad oo meel dheer jirto oo aruujinaa oo dhibaato badan leh oo walaxaan lagu uurxumo leh. Midda kale miduna waxaa waaye awalxaan ka jirin colaadda meeshaan ka dhacdayo amba dhibka meeshaan ka dhacayo waxaan ka jirin inay ka qaataan, inay isku dilaan, ay waxay joogtaa caawa inay gabdhahayna qorya u qaataan.
Qofkiin qofka kaleeto walaalkiisa ama in adeerkiisa ma yaqaan wuxuu ku dilayo, laakiin hadda kadib qofkii jidkaas galo ee shacabka masaafurka oo masaakiinta dhibaayo haddii la dilo, waxa waaye dhinto.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa goobta ka hadlay, isagoo ku bogaadiyey labada dhinac inay u hoggaansamaan heshiiskii is-afgaradka ahaa ee lagu gaaray deegaanka Cadalle.
Colaad in la huriyo wax faa'iidaha lagu gaarayo ma leh. Waxaan u jeesaynaa maanta laga bilaabo dhinaca nabadda, dhinaca horumarka, dhinaca sharafka, dhinaca dadnimadayno. Dhinaca uma jeesahayno dhibaatada iyo dadnimo xumada. Caawa waa naga habiin. Qof kastoon la hadalna birri meesha ay loogu talagalay haddaysan joogin, annaga ayaa tigi doona goob kastoo loogu talagalay. Haddaysan jooginna, birrita jawaabteeda odayaasha waa ka wareegta, annagaa bixinayn.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.